Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka, xilli faraha uu ka sii baxayo amniga magaalada Muqdisho, iyadoo maanta lagu dilay caasimadda Soomaaliya Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Ciidamada NISA oo magaalada Muqdisho ku soo qabtay wadaad lagu magacaabo Mustaf Cali Caanood oo muddo la raadinayay, kaasi oo lagu eedeeyey faafinta afkaarta kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamada booliiska waddanka Turkiga oo soo bandhigay haweenay lagu tuhmayo inay ka dambeysay qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Istanbul. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Villa Soomaaliya ayaa sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddel ku samaynayo taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliyeed. Wararkaanu ka helayno xafiiska madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegayaan in la saxiixay dikreetada magacaabista taliyaasha cusub, xilli la magacaabay taliyaha ciidamada badda Soomaaliya habeennimadii xalayto. Isbedelada lagu samaynayo hoggaanka talisyada ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ayaa ka dhigan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo saaxiib la ahaa dowladdii Nabad iyo Nolol ay sanad barkiis la shaqeeyeen dowladda madaxweyne Xasan, balse hadda la gaaray xilka qaadistoodii. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaana la filayaa in loo magacaabo sarkaal ka soo jeedo dhinaca Puntland, sida xogaha ay sheegayaan, horena uga mid noqday ciidamada kumandoska Danab, iyadoo talo ahaan Saciid Deni uu wax ka lahaa xilkaasi qofka loo magacaabayo ee ka soo jeedo beesha Majeerteen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo Jenaraal Xijaar laga qaadayo ayaa xogta waxay sheegaysaa iyana in loo wado qof ka soo jeedo deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo hadda qayb ka ahaa mashruuca qoridda ciidamo Soomaali ah oo ay qoranayeen dowladaha Imaaraadka iyo Masar, kaasi oo laga kaxeeyey Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta, taliyaha Gorgor iyo abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ayaa dhammaantood xilka laga qaadi doonaa isla wareegtada madaxweyne Xasan uu soo saari doono oo lagu magacaabi doono shakhsiyaad ka bedeli doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday isbedello inuu ku sameeyo taliyaasha ciidamada xilli ay sii kordhayaan falalka amni darrada ee ka dhacayo caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo dhowaan ay ku bateen magaalada Muqdisho dilalka qorshaysan ee dadka shacabka loo geysanayo. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dilka qorshaysan ee maanta kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kadibna goobta isaga baxsaday. Dilka oo ka dhacay agagaarka Ex Control Afgooye, gaar ahaan dhanka Haanta Dheer oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loo geystay nin oday ahaa oo lagu magacaabi jiray Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan, kaasi oo caan ka ahaa deegaanka. Marxuumka ayaa xilliga la dilayey waxa uu ka soo baxay salaadii subax, iyada oo rag hubaysan toogasho ay ku dileen. Ilaa iyo haddana sababta ka dambayso dhacdadan lama ogo. Allaha u naxariistee, Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa imaam ka ahaa masjid ku yaallo halkaasi, waxaana dilkiisa ka dambaysay burcad telefoon ka dhacaysay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano kooban sameeyey, balse ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ay ka bixiyeen dhacdadaasi iyo haddii ay jiraan inay dad u soo qabqabteen dilkaasi. Waa imaamkii labaad oo toddobaadkan gudihiisa lagu dilayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay degmada Dharkiinley lagu dilay Sheekh Cabdilcasiis Axmed Xirsi oo ahaa imaamka masjidka Dabaqaynka oo ku yaallo degmadaasi.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey wajahaysay xaalad amni darro ah, kadib markii kooxda Al-Shabaab culays xooggan ay soo saartay gudaha caasimadda, iyadoo ka jawaabayso dagaalada ugu furan gobollada dalka. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya maalmo ka hor ay soo saartay digniino ku saabsan weeraro Al-Shabaab ay la damacsan tahay inay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, booliiska ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan qaraxyo dhanka Afgooye lagu diyaarinayay, iyada oo 2 maalmood ka hor ay soo bandhigeen taliska ciidanka qaraxyadaasi ay soo qabteen. Dhanka kale, ciidamada NISA ayaa howlgal ay ka fuliyeen caasimadda waxa ay ku soo qabteen wadaad caan ka ahaa magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu eedeeyey inuu faafinayay afkaarta Al-Shabaab. Sida ay sheegeen ila ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waxaa howlgalka laga fuliyey deegaanka Ceelasha Biyaha laga soo xiray wadaad fikirka argagixisada faafin jiray. Ciidamada NISA ayaa xabsi ku yaala Muqdisho waxay ku hayaan wadaadkan oo lagu magacaabo Mustaf Cali Caanood, oo sida la sheegay ay wada dhasheen afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Mustaf Cali Caanood ayaa dhowr jeer fatwooyin uu soo saaray waxa uu ku radin jiray dowladda Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu baahin jiray warar taageero uu ugu muujin jiray kooxda Al-Shabaab. Masjid ku yaallo deegaanka Ceelasha Biyaha oo kutubo uu ka akhrin jiray ayaa ciidamada ay tegeen, inkastoo aan la ogeyn howlgalkaasi waxa ay ku soo qabteen. Dhowr jeer oo hore ayaa sidani oo kale loo xiray Mustaf Cali Caanood, waxaana la ogeyn tallaabada NISA ee hadda ay ka qaadi doonto, maadaama xabsi ay leeyihiin haatan ay ku soo xirteen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegayaa in ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaana waqooyiga ka xigo magaalo xeebeedka Kismaayo. Howlgalka oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa ciidamada waxa ay ku gaareen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidamada aysan la kulmin wax iska horimaad ah, islamarkaasina deegaanadaasi ay kula wareegeen si nabadgelyo ah. Saraakiil u hadashay ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka Danab oo howlgalladan fuliyey ayaa waxa ay sheegeen deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada, sidoo kalena ay ku burburiyeen halkaasi saldhigga iyo xarumo kale oo kooxdaasi ay ku lahaayeen. Saraakiisha ayaa xusay inay ka hortageen weeraro qaraxyo, islamarkaasina ay ku guulaysteen inay soo saaraan sagaal miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka muhiimka oo ay isticmaalaan dadka shacabka iyo gaadiidka isaga kala goosho gobolkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada Danab ee ku sugan Jubbooyinka ayaa qayb ka ah howlgallo la doonayo in lagu qaado Al-Shabaabka ku sugan gobolladaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa maanta waxay gacanta kusoo dhigtay haweenay u dhalatay waddanka Suuriya oo lagu eedeynayo in ay waday qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul, iyadoo haweenaydaasi la sheegay inay soo tababareen kooxda la mamnuucay ee Kurdishka ee PKK oo weerarkaasi fuliyey. Laba gabdhood oo da-doodu ay ahayd 9 iyo weliba 15 sano jir ayaa ka mid ahaa dadka lagu dilay qaraxa oo ka dhacay waddada Istikaal ee magaalada Istanbul, iyada oo sidoo kale in ka badan 80 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Qofka tallaalay bamka waa la xiray, ayuu wasiirka arrimaha gudaha Sulaymaan Soylu ku yidhi bayaan uu soo saaray oo ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ee Turkiga. Sida ay muujinayaan xogaha aanu helnay, ururka argagixisada ee PKK ayaa mas-uul ka ah qaraxii ka dhacay Istanbul, ayuu sidoo kale yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga. PKK oo ah urur argagixiso oo liiska madow ay ku dareen Ankara iyo weliba xulufadeeda reer galbeedka ayaa waxaa muqaawamo dhimasho leh ay ka waday gobolka iskiis isku maamulo ee Kurdishka ee koonfurta bari Turkiga tan iyo 80-aadkii. Booliiska oo uu soo xigtay telefishinka gaarka loo leeyahay ee NTV ayaa sheegay in qofka ugu weyn Ee la tuhunsan yahay ay tahay haweenay Suuriyaan ah oo u shaqayso mintidiinta Kurdishka, waxaana guud ahaan la xiray 46 qof, sida booliiska ay sheegeen, kadib qaraxii ka dhacay Istanbul. Muuqaallo booliiska ay la wadaageen warbaahinta Turkiga ayaa muujinaya haweenay da'yar oo xidhan funaanad oo booliiska ay ku xirayaan dhismo ku yaallo Istanbul. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.